Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Abdifataah Media. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar muuqaalka, like saar, ugu horeyn share garee. Aad u mahadsan tahay. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay wadasheekeysi qaybtiisa shanaad. Insha Allah qaybtan ugu dambeyso. Kadib waxaa bilaabi doonaa Ingiriiska kisto oo sida wax loo gado kale, sida wax loo soo gato kale. Ingiriis adig insha Allah waa fahmi doontaan insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka is gudgeynaa. Ugu horeyn waa akhrina, kadib waa sharxaa. They are Injil, Zabur, Tawrat, and Furqan. What is the name of our kutub? It is Furqan. Do you fast? Yes, I fast. Why do you fast? Because I am Muslim. In which month do you fast? I fast in the Ramadan month. They are Injil, Zabur, Tawrat, and Furqan. They are, and waxay kala yihiin Injiil, Zabuur, Tawreed and Furqaan. What is the name of our kutub? What is, waa maxay, the name, magaca, of our kutub, ee kutubkeena. What is the name of our kutub? Waa maxay magaca kutubkeena? It is Furqaan. Waa Furqaan. It is Furqaan. Waa Furqaan. Do you fast? Do you fast? Ma soontaa? Do you fast? Ma soontaa? Yes, I fast. Yes, I fast. Haa, waan soomaa. Why do you fast? Why do you fast? Maxaad u soontaa? Why do you fast? Maxaad u soontaa? Because I am a Muslim. Because I am a Muslim. Because, sababta ama maxaa yeelay, I am a Muslim. Waxaan ahay Muslim. In which month do you fast? In which month do you fast? Bishee ayaad soontaa? In which month do you fast? In which month do you fast? Bishee ayaad soontaa? I fast in the Ramadan month. I fast in the Ramadan month. Waxaan soomaa bisha Ramadaan. I fast in the Ramadan month. Waxaan soomaa bisha Ramadaan. Halkan waxaan kusoo gudbinaa barashada luqadda Ingiliishka. Haddaad danayso, nagu soo biir ood nagala mid noqo asxaabta ku xiran Abdifataah Media. Aada u mahadsan tahay.